Iska dul qaado. Muddada hadda uu maqan yahay waa meeqa?
Wuxuu baxay khamiistan shalay lasoo dhaaf, khamiiska saddexeed.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ilmada ka muuqato ee halkan ku bararanaysa, oynayso, waxaa leenahay koraa ka xunna hooyo, ooyintaada, ilmadaada qalbigeena xanuujisay. Wiilkaaga Allaha kuu sahlo. Waxaana kugu bishaaraynaa hooyo, saddexdii wiil ee wiilkaaga ka horreysay ee xaaladda noocan oo kalea magaalada Muqdisho ku dhex qabsatay, saddexdiiba waa la helay, qaar fiican iyo qaar dhibaato loo geystay intaba. Balse waxaan ku leenahay adigana waa la heli doonaa ee qalbiga adkayso. Ilaahay dad wuxuuna siiyey muuqaalka hore ka sheergaraynayo, meelo badan gaarsiinayo, farxaddaadana soo dedejinayo. Ku bishaarayso.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibayaal, inta hooyo u gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan idinkugu bishaareeyo in aan rajaynayo in aan safar ku imaado ilaa iyo lix ama toddoba dal oo qaaradda Yurub ah. Haddii ay noo suuro gasho safarkaasna, waxaan kusoo booqan doonaa saaxiibo badan oo qaarkood casuumaada ii soo diray. Sidaa daraaddeed waa isla socon doonaa. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Muuqaalada sacyiga, dawaafka Safa iyo Marwo, xirashadii masacaashan hawada ayaan idiin soo marin doonaa.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Qiimo dhimistii ugu ballaarneed ayaan ku jirnaa ka cumray waalidka. Waxaan rabaa marka intaan baafintaan u gudbin fariin yar inaan u diro walaalaha Soomaaliyeed. Social media waxaan ku arkay dad fara badan oo caana Soomaalida, dadka badan ay ku xiran yihiin. Waxaan ugu baaqaa haddii qof dhib uu qabsado oo ka mida dadka idinka midka ah, ku farxina. Tusaale waxaan kala jeedaa, dad waxaa arkay jecel hadduu qof qalad yar ka dhaco in qaladkaas lagu cinqaabo, saan ha lagu sameeyo, subscribe-ta ha lagala noqdo, followda back ka sameeya, ddu da da da. Aniga maxaa la rabaa inaad maslaxdaan? War qaladaa ka dhacay, ha loo cimaamado qofka yah de. Qofka haddaad sii ayuurareysaan oo aad sii dhibtaan, meel xun uu gaaraya mugta. Soo marka ani shakhsiyaadka noocaasa waxaan u arkay inay ayaga xasad yihiin. Xasadnimadan ma fiicno, Ilaahay ka baqa. Qofa maalina hadal yar ka fakaraa, de kuwii isqaawiyaba u camiraysaane, qof wadaada ama qof fiican ama qof bulshada saameyn ku dhaxal oo qalad yar ka dhacay yaa loo qabanin. Intaas hadal zaaid igu taara lahaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Marka hore magacaaga dhamaystir maami, halkan naga soo booqatay.
Farxiye Cali Maxamed.
Farxiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee naga soo booqatay?
Dayniile.
Haye.
Gaar ahaan Xaawgani.
Xaawageni, xaafadda Dayniile ku taala jirto. Waa gartay. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysa?
Wiil oo 24 jir iga maqan.
Nin weyn waa, ma lumi karo.
Xoogaa maskaxiina u jirin.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiqadar Cabdalla Guure.
Waa gartay. Sawir ma ka haysaa?
Haa.
Sawirkiisaa qaadan doonaa wiilkaaga. Soo u dhum wiilkaaga.
Wallaahi asaga masaajidka iyo guriga u dhexeyn jiray. Wuu qadeeyey bacdii duhur, intaan duhur wax yar dhimana u qadeeyey. Duhurkii markii la adimaya masaajidka u aaday, sooma noqon. Aniga casirkii xawaayta isheeg tabakaayo yaraan lahay, tabakaayaan adeeg u doontay. Cunugii casirka ma imaan guriga. Markaa imaaday waa joogay, maqribkii ma laha. Intaas weligiis guriga kama maqnaan. Dadkan warsaday, Cabdiqadar ma aragteen aan dhahay. So maanta duhur ku bax kabacdi mala arkin aan la dhahay. Habeenkii markay hal saac tahay ilaa hadda ismaqan yahay. Markaasaan wargelin dadkii wargelshay. Aan dhahay cunugii waa weysana, cunugii iga maqan. Aan aabihiisii u sheegay. Ilaa intaas waa socdo le.
Wiilkaaga naanes malaha magac loo yaqiinay oo haddii loogu yeero kusoo jeesanayo, isku yaqaan isaga?
Maya, anaga wiilkayga naaneys wuu lahaa, laakiin naaneys oo dadka shacabka ku yaqiineen ma lahayn.
Waa gartay.
Haa.
Aabiis manuu leeyahay?
Haa.
Muu sheegtay aabiis wiilkaaga inuu lumay?
Waa u sheegay.
Haye.
Ma habeenkii, isla habeenkaan buu sheegay. Een isaga gobol oo jira, Baydhabo degan yahay.
Ma la raadiyey marka wiilka?
Waa la raadiyay ilaa markaas ilaa hadda sidaan u socdaan u socdaaba. Haa.
Xaafadda hore baa u degneedeen, ma ku cusbeyneedeen?
Ma ku cusubna. Anaga heersiidkaan nahay. Haddana xawaati sheeg, aniga Sacuudiyan jiray muddo adiga 6 sano eh. Markaan ka imaaday Baydhabeere meel dhahaan degay. Baydhabeeraan deganaay, meeshaan ku hayay isaga dartiisaan buu imaaday, arafadan arafadeeda imaaday. Sidaan u hayay xawaati sheeg aan u joogay meeshaan joogaba oo meeshaan ku hayay. Marka inta la dumiyey, siidka la dumiyey, alaabteena meesha aan ku rarnay meeshana la dejiyey.
Degaankaasaa meesha ku joogna maan, anaga Baydhabo deganaa.
Dadka deegaanka amba dadka xaafadda ma weydiiseen? Maxay idiin sheegeen qof aragtay meel ugu dambeeyey?
Ilaa iyo Saldhigan tegay, ilaa degmadan tegay, dhalinyarada oo xawaatiisha qashinka cabtaan u tegay, ilmaha cabtayda ahaan weydiiyey, habeen iyo maalinaan ka dhex ku dhex socdaa, wax ii sheego intuu maray dhahayso ma arkin. Marka Facebookan geeyey, ilaa haddeer Facebook qof walba waxay leedahay wiilaa iska soo kawacaya, waxay leeyihiin Etoobiya u joogaa, qaar ay dhahay, qaar waxay leeyihiin Kenya u joogaa. Adiga wax tus markaan dhahana xawaati ballanoo naga qaado oo waxaana dhahay ilaa Libiya ayna gees ay geysiin, ha i sheegin, ha i tusina.
Been waa lacag kaa rabaan kuwaas.
Waxaas waa aniga maxaan u riil uma arkin. Ninkii la dhahayay waxaan geeyey haddana oo dadka xawaati sheeg soo dhidhigayay.
Ada meel kastaa gelisay?
Meel walba geeyey.
Haye.
Marka waxaa ii dhimanaan dhaha riil ii dhimanaan dhaha, marka inaan riil aan ku kalsoona bal aan tago dii banaanka waay kolley inuu nool, hadduu nool yahay waa la heli lahaa, hadduu dhintana kolley ma aqaan.
Caafimaad qabkiisa ka war maskaxiyan?
Maskixiin xooga waa jireen, shoogu qabaa.
Toddobaadkan waxaa waaye qofkii afraad amba shanaad oo dhalinyaro ah, wiil ah oo si maskixiyan u xanuunsan waaye.
Maskixiin u jiran yahay.
Saddexdii ka horreysay dadkoodu waa heleen dadka.
Haye.
Taas in ogaadaan waa rabnay, muuqaalada waan soo dayn doonaa. Hadda wiilka adig kaa maqan wax aad is leedahay wuu ku safri karaa ama dhaqaale mayst?
Maya, mobile xataa ma wato, mobile xataa ma wato. Meel oo xawaati isha haddana waa cabsanayo, isaga shoogiisaba cabsiyo ka bilowda. Ma gala xataa meelaha ciidanka oo kale iyo meelaha xafiisyaalka iyo ma galayo. Guriga waxaa laga yaabaa bil inuusan kasoo bixin oo guriga la ku duko. Masaajidka maa kusoo dukato hadaa tira oo diidaa. Mar marna wuu iska fiican yahay, masaajidku aad uu imaana guriga.
Waa gartay. Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Soomaali Raxweyn waa.
Haddii la weydiiyo waa sheegaa?
Haa.
Waa yahay.
Haa, Raxweyn waa.
Wax kale oo aad samaysay?
Wuu Sheegaa lambar wax kas wax ka maqan mal haddaad fiiriso oo kula hadlayo qofkana waa madheys, laakiin xoogaa wuu hadlaa wuuna qoslaa, laakiin lambarka aad weydiiso iyo qofka aad weydiiso caadi u yaqaanaa.
Ama adin wax baqdingelina amba cabsiina amba hanjabaada u samaysay amba qofku ka cabsanaya?
Maya, macnaha Marka uu dhibo kale maxaa yidhaha waa ku xiraan dhahaa, meeshaan kuu celinaa.
Meeshee?
Haddii kale dhibkaan iga daayaan dhahaa.
Meeshee u celinaya?
Xabee baan ka keenay.
Ha, marmar isbitaalka lagu celinaya oo kaleeto.
Haa, aan dhahaa. Xiritaanka u diidaa.
Taas inuu ka cabsado ma laga yaabo?
Ma kaas inuu ka cabsaa macquul ah.
Hadduu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro amba kolley dad ay arkaan, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga?
Wiilkayga inaan xiritaan dambe loo celinayna u sheegaa. Wuxuu jecel yahay mahan wax kale aan sameynayn.
Dadka Soomaaliyeed ee arki karana?
Dadka Soomaaliyeed waxaa xawaati isheeg inay soo wargeliyaan. Xawaati isheeg wiilkaasita aniga Daniela laga helaa, waxaa laga helaa Baydhabo Yarey, lambaraan leeyahay. Walaalahay waxay degan yihiin Shangaani. Xawaati isheeg lambaradooda kulli wuu yaqaanaa isaga. Habaryartiisa Nasra hadda ila socoto in laygu soo wargeliyo.
Insha Allah. Lambarkana sheeg.
Lambarkii furaa 5 waay.
Haye.
53.
553.
76.
76.
21.
Waa iska sabar, waa la helaa wiilkaaga insha Allah. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mar qaar waxaa kusoo wacaya sida hadda aad sheegaysa dadka tuugada ahaa oo ku dhahayaan intuu ka baxay, xaggii ka jirta, lacag soo dhiib. Wiilkaaga qofka video call kugu tusay xataa sawir maahan, waayo sawirka had soo dirtaa 100 nooc laga dhigi karaa.
Haa, laga dhigi karaa, sax.
Waxaa dhihi kartaa keliya video igu soo wac, itus wiilkayga, kadib markaas waa aadi kartaa.
Kuwiis hadda saasay dheheen, waan dhahay video igu tus aan dhahay, way diideen.
Xataa ha aadin qofka adigoo lagu tusin. Ha iska dul qaado. Muddada hadda uu maqan yahay waa meeqa?
Wuxuu baxay khamiistan shalay lasoo dhaaf, khamiiska saddexeed.
3 khamiis oo isku xigtuu maqan yahay. Waa yahay. Waxaan rajeynayaa in la helo dadka Soomaaliyeed markaas ay kaa soo wacaan oo ay kugu soo xiriiriyaan biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegayso intaa dheer oo wiilkaaga ku aadan maa jiro?
Maya, maya.
Tilmaam bal wiilkaaga.
Wiilkayga daqar uu gadaal ka leeyahay, wuu cad yahay, waana dheeryahay. Adiga xabaati gaaban lagu tilmaamo male, dhir oo saa'idna malaha, laakiin wuxuu leeyahay daqar uu halkaas ku leeyahay oo buro laga qalay. Timihiisa jeego waaye, waa jeega u jaran. Intaasoo tilmaantiisa tahay.
Dharkii ugu dambeeyey wata ma xasuustaa?
Haa. Wuxuu gashan yahay xawaati ishaag funaanad gacmo dheer oo diilin madow iyo diilin cadaana leh, iyo wuxuu gashan yahay xawaati ishaag surwaal cadeys oo kuwan oo intana ka jejeexan, intana kala jeebabka waaweynka ah.
Oo qaabka jiiniska ah.
Haa, jeans ah oo cadeys ah.
Waayahay.
Kabaha oo waaweynka oo maaragtay oo u malaysid baabuurka camal ah oo caaga u gashan yahay.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaa rajeynaya wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan oo muuqaalka lagu sheergareeyo.
Insha Allah.
Adigna iska adkaysa samar, insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Waan ka xunnahay hooyo maadaama ilmaysay. Muuqaalka waa iska soo gabagabeyneynaa. Waa jeclayn inaan waqti badan siino, balse caloosheeda ognahay waa hooyo, xataa kadib waxay sheegaysa way qaldaysaa. Sidaa daraaddeed wiilkaa la raadiyey, la baadigooba, Ilaahay ajra idinka siiyo. Qof walboo qayb naga ana Ilaahay jannaan ugu baryaynaa. Annagana sidoo kale shaqada aan qabanaysa ikhlaas inay noo ahaato, Ilaahayna noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys beesan iyo malqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum, ciao ciao.